Tuuladan waxaa lagu magacaabaa Ceel Qodax. Waxay ku taallaa meel cidla ah, halkaasoo ay dabaylo fara badan ay ka dhacaan. Had iyo jeer dabaylaha intaa ka dhacana waa dabaylo aada u daran. Dadka tuuladan ku nooli intooda badani ma jecla inay ka hadlaan waxyaabihii hore ee dhacay ee weliba tuuladan ka dhacay, gaar ahaan godka ku yaala buurta hoosteeda. Godkaas waxaa la dhahaa ama lagu magacaabaa Godkii Madooba. Carruurta ay dhaleenna waxay u sheegeen inaysan u dhowaan godkaas, sababtaa waxayna qaadan doonaan wax aan la garanayn. Balse xaqiiqda dadka waaweyni way og yihiin, way la socdaan runtu waxay tahay. Haddaba sheekadeenna caawa ama maanta xilliga dunta dhegeysow, intaynu bilaabin fadlan muuqaalkeennan like inoo saar, kanaalkana subscribe-ka ama share intaba u samee, ha ka ilaawin. Aad iyo ayaad ugu mahadsan tahay haddaad hadda hore aad saartay. Dadka qaar baa markiiba saara markay saa u arkaan, dadka qaarna ilaa la xasuusiyo iyagu markaas saaraan. Qaarna waxaa jira qaar laakiin iska ilaawo oo intay daawadaan bartaa ka baxa. Kuwa ha nagu noqonina, kuwaas ha nagu noqonina. Subscribe inoo saara kanaalka haddaad ku cusub tahay, like-tana inoo wada saara dhammaantiin. Waa mahadsantihiin.
Intaas kadib waxaan rabaa waryar oo muhiima inaan ii sheego. Kanaalkan Lama Filaan run ahaantii wuxuu wajahayaa dhibaatooyin aad u fara badan, hadday noqoto xagga views la'aanta iyo cilladda ugu weyn oo ah xagga Gmailka oo recover badan u baahan iyo dhibaato fara badan oo anytime ama mar kasta anytime wuu isbedeli karaa oo wuu xumaan karaa, isku halayn ma laha. Marka backup ayaan samaysanay oo kanaalkan cusub ee lagu magacaabo Kedis Media ayaa inii sameeyey. Dhammaanta ku xidhan kanaalka Lama Filaan kaa taga iisoo subscribe gareeya. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Maanta waxaan iga baahanahay taageero aad u fara badan, waana idin mahadcelinaya dhammaantiin qof walba oo subscribe kanaalka taga oo soo subscribe gareeya.
Waan dheeriyey sheekada, bal aan sheekada inoo bilaabo. Haddaba sheekadii dhab tahay, tan sheeko mahayne. 30 sano ka hor, toddoba nin oo tuulada ka mid ahaa ama tuulada deganaan jira ayaa waxay galeen godkaas, iyagoo weliba wata ujeeddo xun. Waxay godkaa ku xidheen ama usii qaadeen nin faqiir ahaa. Markaa dabeetana halkaa waxay ku jir dileen, dhibeen, si xun u dileen, sidii xataa bini'aadantinimada ka baxsan nin faqiir ahaan jiray, ninka aan sheegayo, iyagoo weliba ku eedeynaya waxuusan samayn. Haddaba markii uu dhintay ninkaas, markii dee ay dileen uu dhintay, dhiiggiisii wuxuu ku baaba'ay godka gudihiisa, maadaama ay godka la galeen ninka. Balse waaga hal wax ay dadkani ogeen ama raggani hal wax ay ogeen, waxay ogeen inuu godkani ahayn god cidla ah ee lagu nool yahay. Haddaba ninkan la dilay magaciisu wuxuu ahaa Cumar. Habeenkaas intuusan dhiman ka hor ee ay dee weli dilin, wuxuu ku qaylinayay cod aad u daran, isagoo ku dhawaaqaya: "Idinkuma ogidin cidda ila joogta halkan. Wuu idin arkaa, wuu ina arkaa, wuu ina maqlayaa." Waxaas ku qaylinayay. Marka dabeetana nin nimankii ka mid oo lagu magacaabi jiray Maxamuud ayaa aad ugu qoslay, isagoo le: "Majin buu sheeganaya talow? Waa dila, dila, dhammeeye, dilkiisa dhammeeya niyo ninka." Haddaba sheekadeena naxdintu halkan bay ka bilaabmaysaa. Markii haddaba ninkii Cumar neeftii ka baxday, naftiina dee macasalaama ka baxday ninkii, haddaba waxay raggii arkeen dabayl qabow oo ka soo dhacaysa godka gudihiisa. Macnaha neecaw ayaa ka soo baxaysa godka gudihiisa. Nalalkii iyo iftiinkii iyo wixii ay siteenba hal mar ayay wada bakhtiyeen. Ma intaasi ku dhammaatay? Maya. Kadib waxay maqleen neef aad u qoto dheer, neef aad u weyn, si inay wax weyni ka soo baxayaan, ka soo kacayaan godka gudihiisa, sidii wax ka soo toosiyo kale ayay maqleen oo neefsanaya. Deetaan raggii mid ka mid ayaa intuu naxay oo qayli ayuu yidhi: "Alla, maxaynu samaynay? Inaynu samayno waxaan mahayn." Laakiin waa goormadee? Waa goor hawsha isku dhammaatay. Haddaba aan yara fahansiiyo godkan iyo waxaan soo toosay waa maxay. Horto godkan waxaa ku noolaan jiray jin. Jinkaas magaciisu wuxuu ahaa Kaydar. Ila fahma, Kaydar ayaa la odhan jiray. Kaydar ma ahayn jin caadi ah oo si jinanka kale caadi saas kale ma ahayn, normal maaha jinkani. Wuxuu ahaa mid ku nool godkaas boqolaal sano ayuu ku noolaan jiray. Sidoo kale wuxuu necbaa in lagu daadiyo dhiig meel uu isagu joogo, macnaha dulmiga iyo dee dadka dhiigga laga galo, meeshiisa dhiig lagu daadiyo, meelahaasuu necbaa. In meel kale lagu dilo waa caadi, laakiin meeshiisa in dhiig lagu daadiyo jinkan Kaydar wuu necbaa.
Haddaba Kaydar wuxuu oo jinka ah wuxuu toosay markii Cumar dhiiggiisa lagu daadiyey godka iyo dhagaxaantii. Jinkani codkiisa lama maqli jirin, balse marmarka qaar maskaxdaada ayaad ka maqlaysaa. Macnaha codad waxaa jira somaha bini'aadanka gudaha aad ka dareemaysid, cod gudaha ku jiro oo kale. Afka kama dhahaysid, laakiin gudaha ayaa maskaxdaada iyo qalbigaaga mujina isla hadlayaan, laakiin niyadaad ka dareemaysaa codka. Saas kale ahaayeen codkiisu. Maaha cod aad caadi isagoo hadlaya aad maqlaysid, laakiin waxaad ka dareemaysaa maskaxdaada iyo gudaha jirkaaga ayaad ka dareemaysaa codkiisa. Maaha qof walba ee waa dadka gafka ka gala ama dhiig ku daadiya godkiisaba. Dhacdadii xumeyd iyo dilkii la geystay iyo dulmigii la geystayba waxaa laga soo wareegay ama laga joogaa 7 maalmood, hal isbuuc, macnaha isbuuc kadib. Ninkii ugu horreeyey ee ka mid ahaa dambiilayaasha, Maxamuud, waa ninkii quslaya ini sheegayay, ayaa habeen habeenada ka mid ah iska seexday qolkiisii sidiisii nolol maalmeedkii caadiga ahaa. Xilligii hurdada ayuu tegey, sariirtiisa ayuu iska seexday. Balse saacaddu markay ahayd 2:17 habeennimo, waa 2:17, indhihiisu way furnaayeen, macnaha ma u seexan, indhihiisuna way soo jeedeen, way furnaayeen. Deetana wuxuu maqlay tallaabooyin ku wareegaya sariirtiisa dhinacyada. Tallaabooyin buu maqlay. Tallaabooyinkan waa wuu yaabay, tallaabooyinkan waa maxay? Dabeetana wuxuu is yiri bal hadal oo dheh, weydii ciddan meesha maraysa, waayo ma guriga dibadiisa la maraya, ma daaradda, ma sariirtaada? Wuxuu is yiri hadal, balse hal mar ayaa carabkiisii soo bixi waayey. Macnaha waxaa ku adkaaday inuu hadlo ayaa ku adkaatay. Wuxuus yiri kac, uu kici kari waaya, xataa jidhkiisii ayaa sariirta ku dhegan. Mararka qaar qofku markuu riyoonayo, inagu xataa markaan riyoonayno, waxaad arkaysaa adigoo cararaya ayaad dhacaysaa, moogta. Deetana markaad dhacdid ayaa maantaba waa galgalanaysaa, waad kici kari waayeysaa. Bahalkiina ama wixii riyada aad ku arkaysa ku eryanayena wuu kugu soo socda, adna waa galgalanaysaa. Saas kale ku dhacday. Marka ninkii wuu isu socon kari waayeyba, xataa lugihii wuu qaadi kari waayey, gacantii wuu qaadi kari waayey, indhaha bes ayaa furan, wuu hadli kari waayey xataa. Deetana hal mar isagoo bartii sidii sariirta u jiifo, indhuhuna u furan yihiin, ayaa wuxuu arkay bahal ama hoos ama hadh siday u naqaano marba oo gidaarka dhinacyadiisa mar intuu sidaa u soo socdo koone koone, deetana gidaarka meel yaroo koona iska galaan, waad garanaysaa, afar koono gidaarku leeyahay soomaha. Koonaha markuu marayo baaba'ayaa, haddana koonaha kaluu soo maraya, koonaha kale haddana cirifka markuu marayo ayuu haddana baaba'ayaa. Wuu la socdaa, saasuu eegaya, indhuhu saa ula raacaya, qoorta ma rogi karo, indhaha ma rogi, muxuu ahaa, lugaha, jirka intaa ma rogi karo. Saas unbuu indhaha ula raacaya, indhaha unbuu sidaa u rogrogaya bes. Cabsiyey, argagaxee, naxdin dee ninkii wadnaha unbaan ka dhicine, naxdin baa iskugu timi. Dabeetana hadhkani haddaba noocee buu eekaa? Hadhkan uu arkay ma bini'aadan buu ahaa, ma qof buu ahaa, ma bahal buu ahaa, ma jin buu, noocee buu eekaa? Horta wuxuu ahaa bahal. Bahalkan wuxuu lahaa geeso dhaadheer. Sidoo kale xataa hadhkiisa waxaa laga dhex arkaya indho cascas ama indho gudguduudan, iyo sidoo kale codad uu maqlayay. Codadkana waxaa ahaa sidii in laba dhagax laysku xoqayo kale, cod u eegoo kale noocaasoo kale ayuu ahaa, isagoo dhahaya ama odhanaya: "Adiga ayaa lagaa bilaabaya, Maxamuudow, adiga ayaa lagaa bilaabaya." Bal qiyaas daawade, adigoo sariirtaas iska jiifa oo waxaas kugu dhicin oo aad aragtid nooca oo weliba hadlaya adiga kugu leh: "Hebelow, adiga ayaa lagaa bilaabaya adiga." Maad nixi lahayn? Hadda waad nixi lahayd. Haddaba wixii intaa dhacay lama oga, balse waxaa la ogyahay in subaxii markii la gaadhay Maxamuud laga helay sariirta lafihiisii oo dhammaan wada jajaban, iyo sidoo kale indhihiisii oo meesha ka maqan. Indhihii waa lagala baxay, lafihiisiina waa la wada jajabiyey. Sheekadu geeridii Maxamuud oo keliya kumay dhammaan ee way ku bilaabmatay barta. Raggii ama eedeysanayaashii dhammaantood, toddobadii nin, maalinba habeenba ninbaa laga argoostaa. Mid waxaa laga helay meydkiisii ama jidhkiisii oo la jarjaray, weliba sida loo midi in lagu jarjaro oo kale, in yar in yar saa loo jarjaray oo si xun loo dilay dee ayaa la guriga hortiisa laga helay gurigiisii. Mid kalena waxaa laga helay isaga oo qubuuraha dhex yaala oo afarta labada gamcood ma afar gamcood baa soo labada lugood iyo labada gamcood oo laga wada jaray, madaxana laga goostay.
Intaa keliyata ayaa qubuuraha la yeelay. Deetana adigu raggii sidii ayaa loo dhameeyey, marba maalinba mid. Intaas kadib haddaba waxaynu soo gaarnay sheekada intii ugu macaanayd. Intan adaa yaabi doono. Oday la yidhaahdo Aadan oo isna tuulada degnaan jiray ayaa ugu dambayn ogaaday sheekadan waxay tahay. Macnaha raggii markii la dilay toddobadii nin, sheekadu intaa kuma dhammaan, dad kale ayaa sii dhimanaya, dad kale marba mid ayaa tuulada qof marba qofa kasii baxaya. Macal hadduu qofku iskaga tago tuulada, qofkii uu dhimanaya waxaa la arkaya isagoo dhintay. Weliba daawade, qaabka ay u dhimanayeen dadkani bili-aadantinimada way ka baxsanayd, si xun ayaa loo xasuuqayay. Dabeetna odaygii ayaa dadkii tuulada u sheegay kuna wargeliyey in ay sheekadu keliyata ahayn toddobada nin iyo ama Cumar. Sheekadu intaa keliyata maaha ee sheekadani waa sheeko dheer, waa aargoosi. Wuxuu kale uu sheegay in Kaydar, Kaydar waa jinkii, inuusan joojin doonin ilaa dhammaan dambiilayaasha oo dhan dhintaan ama tuuladu inay bixiso qurbaan run ah. Macnaha qurbaankan waa in qof la dilaa isbuucii hal mar inta la dilo godkiisa la geeyaa. Qofkaasina waa qof soo xilqaamaya oo dhahaya aniga naftayda dee aniga igu dila. Macnaha sidaas dee isbuucii hal mar ama bishii hal mar aynu samayno, ama dee inta laga dhammaynayo dadkaas ciddii doontay noqon kartaa. Laakiin dee qofkeebaa ku dhiiran doonaa oo odhan kara aniga laga dhigo qurbaan iyo afaaraha qofka isku geli doonaa waa kuma oo naftiisa nacay? Intaas kadib tuuladii maalin walba qof ayaa ka dhinta. Maalin gabadh baa dhimata, maalin inan yar baa dhimata, maalin nin baa dhinta, maalin oday baa dhinta. Adigu tuuladii maalinba qofaa dhinta. Deetana nin Jaamac la dhaho oo ahaa qofkii ugu dambeeyey ee tuuladaa dhintay, ninkaas wuxuu isku dayey inuu baxsado, balse meel walba jid walba uu maro wuu xidhan yahay, meel la mari karo maaha, oo jid kasta isaga ayaa soo xidha. Dabeetana ninkii markii uu is yidhi carar baxso, tuuladii waxaa kasoo dhacay dabaylo waaweyn oo cascaas oo fara badan ayaa meel kasta kasoo dhacay. Dabeetana hal mar ayaa la waayay ninkii Jaamac, meel uu maray raadkiisii, noloshiisii, meel uu maray xataa lama arag, barti ayaa lagu waayay ninkaasna. Ilaa maanta dadka tuulada ku nooli waxay maqlaan codad fara badan oo ka imaanaya dhankaas iyo godka. Caruurta ama dadka degan ee caruurta yaryar mararka qaar ama fiidkii waxay arkaan hoos madow oo taagan buurta. Hooska madowna wuxuu fiirinayaa tuulada, ayuu kor usoo fiirinayaa. Qaydarna weli wuu joogaa, wuxuu sugayaa dulmi kale ama dulmi cusub. Daawade, haddii aad halkan soo gaadhay, subscribe-ta haynaga ilaawin, like-tana haynaga ilaawin. Aad iyo aad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.